Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Wasiirka caafimaadka Puntland oo sheegay in cudurka COVID-19 ay dad ugu geeriyoodeen deegaanada Puntland. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo sheegay wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxtooyada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shacabka dalkaasi ugu baaqay inay iska difaacaan jamhadda TPLF. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka telefishinka aad ku daawan doontaan. Waxaase kasoo horeeyay qadar yar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay in dad ay ugu geeriyoodeen COVID-19 deegaanada Puntland, islamarkaasina uu karokac ballaaran uu sameynayo xanuunkan. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay inuu dib usoo labakacleeyey xanuunka safmareenka ee COVID-19 kadib doorashadii qof iyo cod ee golayaasha deegaanka ee ka qabsoontay saddex degmo oo ka tirsan Puntland, maadaama dadku ay sameeyeen isu soo bax ballaaran.
Xogtu waxay sheegaysaa waxoogaa korukac ah in laga diiwaan geliyey magaalada Qardho, taas oo aanu u aanaynayno inay keentay doorashooyinkii deegaanka ee golaha deegaanka ee dhowaan aynu ku qabannay saddexda magaalo ee Qardho, Ufayn iyo Eyl, taasoo dad fara badan isu keentay oo ama ha noqoto markii kambeynka lagu jiray ama ha noqoto doorashada lafteedii markii la qabanayay ay dadku safafka gelayeen oo safafka qaar ay aada u dheeraayeen. Taas ayaanu u aanaynaynaa inay keentay in korukacan hadda aanu ogaanay.
Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay in degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn uu xanuunkani dad badani ugu geeriyoodeen, qaar kalena uu soo ritay.
Waxaa markaa iyana wehelisa in culaysyo laga soo sheegayo xagga COVID-19-ka ah oo dhimasho leh magaalada Buuhoodle, taas oo wasaaraddu ay wiigan ay ka howlgashay, u dirtay walxaha lagaga hortago ama lagu taakuleeyo dadka COVID-19-ka qaba sida oksijiinada. Waxaa loo baahan yahay markaa in tallaabooyinkii caamka ahaa ee lagaga hortegaya xanuunka oo ay ka mid ahaayeen afxirka iyo nadaafadda iyo kala fogaanshaha in aan maskaxda laga saarin oo ay dadku xusuusnaadaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa bulshada reer Puntland u sheegay inay sameeyaan taxadar weyn oo isaga ilaaliyaan xanuunkan COVID-19.
Waxaa kale oo aan ku boorinayaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Buuhoodle, in ay tallaalka qaataan. Xogta waxaanu ku helaynaa dadka tallaalka qaatay magaalada Buuhoodle inay aada u kooban yihiin iyo deegaanka ku hareeraysan. Waxaanu rabnaa marka in ay tallaalka qaataan. Tiimka heer gobol ee caafimaadku waxa aanu aada uga shaqayn doonaa haddii lahaydmo, iyagoo aanu iyaga kaashan doono, in kor loo qaado qaadashada tallaalka. Xarun kasta oo ku taalla gobolka Cayn tallaaladii COVID-19 waa yaalaan, iyagoo weliba dhowr nooca. Marka waxaa loo baahan yahay tallaalka in la qaato. Waa waxa qura, sida aynu marar badanba sheegnay, ee xanuunkan dhibaatada uu dadka u geysto lagu yarayn karo, maadaama uu difaacaaga uu kor u qaadayo.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey wakhtiga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Warsame Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Waxa weeye doorashada wakhtigeedii bay ku qabsoonaysaa. Annagu sida aanu ilaa hadda ku shaqaynayno hawsha iyada ku wadnaa waxa weeye wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa.
Guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay komishanka doorashooyinka qaranka. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahinta dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland, isagoona warbixin kooban ka siiyey waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankoodan gaarka.
Saaka subaxa waxaan kulannay annagoo ah guddiday, anigoo ah guddoomiyaha guddida joogtada ah iyo guddidayduba, waxaan la kulannay guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Waxaanan ka wada hadalnay shaqada ay dalka qaranka u hayaan iyo taan u hayno iyuun baan ka wada hadalnay. Waana dee dhammaysanay wixii hawl aan naga dhexeeyey, si fiicanna way nagu dhammaatay.
Geestiisasna waxaa halkani warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacays Yaraac.
Sida guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiiladu sheegay, saaka waxaanu isugu nimid dee shaqo qaran oo naga dhaxaysa, golahaana noo yeedhay. Si fiicanna waanu dee shaqadii qaran ee qolo waliba ay qaabilsanaydna uga wada hadalnay oo u discuss garaynay ama xog baanu isweydaarsanay, si fiicanna way noogu dhammaatay. Marka dee waajibaad qaran oo cid ama qayb waliba dee dhinac leedahay buu ahaa. In laga kulmo oo la ysaga yimaado oo wax la iska weydiiyana waa waajib qaran oo dastuuri ah oo annagana xaqna loogu leeyahay, golaha wakiiladana xaq loogu leeyahay. Marka miidkayagu intaasuu ahaa, si fiicanna waanu isaga wareysanay howlaha dee wixii noo qabsoomay iyo tii aanu soo wada maray iyo kuwa noo soo socdaba. Marka aad iyo aad baa umahadsantay. Waxa weeye doorashada waktigeedii bay ku qabsoonaysaa. Annagu sida aanu ilaa hadda ku shaqaynayno hawsha iyada ku wadnaa waxa weeye waktigeedii bay ku qabsoomaysaa. Wax dee diyaargarowgeedii iyo hawsheedana waa ku jiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waktigeedii dee ku qabsoonto. Amarka dee Ilaahay ba iska leh, waynu ognahay bini aadamku waxbuu dee ku fekeraa nadaamiyaa, laakiin dee amarada Ilaahayna waa jiraan. Marka annagu diyaargarowgeedii inay waktigeedii ku dhacda baanu diyaaruna. Adeerow, saaka halka waa aniga jooga, halka maxaan u jooga? Hay'ad qaran baanu imi inaanu wada shaqayn naga dhaxayso, iyadaanu iswareysanaynay. Hanti dhowruhu waa sidaas oo kale, hay'ad qaran weeye, xaq buu u leeyahay inuu xafiis kasta oo dowladeed galo. Marka wada shaqaynta qaranka dee qaarna inaynu yeelno qaarna diidnaa dee meesha kuma jirto. Waxay la tahay waa wada shaqayn qaran. Waxa uu noogu yimaadaa meel kasta oo hay'adda madaxa bannaani waxay mas'uul ka tahay hantida ummadda. Meel kasta oo hanti ummadeed gashana inay gasho, daba gasho oo soo eegto, caddayso, xaq bay u leedahay. Marka dee ma garanayo, wasaaradaha way galaan, ciidamaday galaan, baarlamanka, waxaa halkaa aad ka yar uriseen garan mayno. Marka xaq bay u leeyihiin shaqadaa nimankaas. Annagu dadka waxaanu nahaa kuug baanu nahay oo kijada wixii la keenay la karinayaanu karinay. Marka wixii naloo keenay la yidhaaho ee sharcigu soo saaro ayaanu dee qabanaynaa. Marka haddii saddexdaba la keeno, saddexda haddii la keeno sharcigu nafro, waxaan u qaban weyne.
Laakiin gudoomiye, fafaalaheeda ma muuqdaa baad leedahay in la wada qabanayo doorashooyinka?
Aniga taa golaha weydii, guddoomiyaha weydiiya. Anagu taa waanu u tagnayna. Marka macnuhu wuxuu ahaa may odhan lacagta doorashada annagaa bixinayne, sidoodii waxay dhaha waan ka qayb qaadanaynaa. Somalilandna way ka caawin jireen dimuqraadiyadda, waana uga mahadnaqaynaa, waana ka qayb qaadanayaan, waa u diyaar.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ciidamada bileyska gobolka Bari ayaa gacanta kusoo dhigay rag burcado oo dhac iyo dil dadka u geysan jiray, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Laamaha amniga magaalada Boosaaso ayaa dhalinyaro kusoo qabqabtay dhaca moobeelada oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka cabanayeen dadweynaha ku dhaqan xaafadaha magaalada Boosaaso. Ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Boosaaso ayaa gacanta kusoo dhigay dhalinyaro hab farsamo iyo toorey ku dhaca shacabka ku dhaqan xaafado ka tirsan magaalada, kuwaas oo lagu soo bandhigay saldhigga bartamaha ee Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in raggan qabashadooda ay iska kaashadeen shacabka magaalada iyo ciidamada booliiska, lana horgeyn doono maxkamadda.
Kuwii dhaawaca geystay, kuwii moobelada furtay, mindiyahay ku furanayeen, iyaga laftigoodii gacantaan ku haynaa. Waxaan leenahay marakan waana soo kartay, mar badan baanu asxaan u samaynay inaan dadka u digno, odayaasha dadka dhehno qabsada, laakiin waxaan xaqiijinaynaa, waxaan sugaynaa maxkamadda xukunkeeda. Haddii xukunka maxkamaddu dhaco oo Ilaahay idmo, aadna aan xeer ilaalinta iyo guddoonka maxkamaddana ka codsanaya inay waajibka ay leeyihiin la mariyo, oo aan malinayo maxkamaddu ay inay marin doonto haddii Alla idmo. Iyagana aan geyn doono gobollada kale, ma lagu xiri doono degmada Boosaaso, waxaa la geyn doonaa gobollada kale ilaa iyo waktiga ay ka soo dhammaystaan inta sharcigu ku xukumo. Waxaan uga digaynaa qofkii dame iyo kuwa lahayaba, waxaa la geyn doonaa gobollo kale la geyn doonaa. Waa dhammaatay in la yidhaahdo hala daayo iyo maxaa la yihahdaa halkan ku xiraado, waa dhammaatay. Waxaa la geyn doonaa gobollada ugu fogfog, Garoowe, Gaalkacyaa la geyn doonaa haddii Alla idmo si dhaqso ah. Waa gudbisan codsigayagii, maxkamaddana waa u geynay, maxaa la yihahdaa, madax sarena waa u diray. Waxaan idin sheegayaa inaysan joogi doonin Dhallinyarada gaar ahaan waxaan leeyahay, ciddii ku howlan shaqadaas iyo falka xun, tallaabada ku habboon kuwaasu meeshay maraan baad maraysaan. Haddeer ka waantow, ha u noqon, yaan lagugu soo qaban, yaan boolisku ku dabagelin, lagu asmici maayo mar dambe. Cid kasta oo gacanta hadda lagu hayana waxaa la geyn doonaa haddii Alla idmo gobollada kale. Waxaan leenahay waalidkana mar labaad aan ku celinayaa, caruurtiina la socda, ogaada, si fudud u heli maysaan, sababtoo ah dembigay galeen iyo waxay qiranayaan qof kastoo arkaa dee isagaa ka jawaabaya. Jawaabta isagaan u daynaya, aniga jawaab ma siinayo. Nimankaasu qiraalka ay bixinayaan bulshadaa ka jawaabaysa. Maxkamadduna waajibkeeda waa malaynayaa inay marin doonto. Waxaana leeyahay waa guusha ugu fiicneed la gaaray. Booliiska waxaan uga mahad celinayaa dhammaantood, ciidamada jooga gobolka Bari, gaar ahaan booliiska, shaqada ay hayaan ee magaalada dhexdeeda ah ee bulshada ay u hayaan iyo wakti kastoo ay hayaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Laakiin waxaan leeyahay iyaga laftigoodu inay bulshada u dhibriyaan oo waxa weeye dembiilaha saa ay usoo qabteen usoo qabtaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ciidamada bileyska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa gubay khamri ay howlgallo ciidamadu ay sameeyeen ay ku qabteen. Mawlid Kooshin ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo dhowaan soo qabtay khamriga ayaa maanta hor keenay maxkamadda degmada Buurtinle, waxaana goobjoog ahaa maamulka degmada, nabadoono, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Khamridaasoo lagu soo gubay meel fagaara ah, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay dambibaaraha degmada Buurtinle iyo kusimaha taliyaha ahna taliyaha booliiska degmada Buurtinle, Siciid Bashiir, iyagoona hadalla ka jeediyey goobta lagu xukumayay afarta eedeysane.
Sanaha koowaad waxaa la yidhaahdaa Axmed Warsame Jaamac Ciise, ina Safiyo Maxamed Cali, ku dhashay Garoowe, degan Burtinle. Eedeysanaha labaad Cabdiweli Aadan Cabdi, 29 jir ah, ina Abshiro Axmed, ku dhashay, degan Garoowe. Labada eedeysane oo aan kor ku soo xusay waxay ahaayeen nimankii watay khamradaas oo ka keenay Itoobiya, oo ka soo gatay, oo ka ganacsanayay, oo ganacsiga u watay, oo markay marayeen magaalada Burtinle aaggeeda gaarigu ka jabay, dabadeedna halkaa lagu qabtay. Ton oo lagu dhuftay 24, 168, lagu daray 11 dhalo.
Khamri cadadkeedu gaaraya 179 dhalo oo lagu qabtay afar eedaysane. Maanta baa xukunka dhacay. Diyaalku roon yahay, afartii eedaysanena waa la xukumay, khamrigiina waa gubnay. Dadka khamriga ka ganacsada waxaan u sheegaynaa, khamrigu waa shay Ilaahay xarimay, Ilaahay aayad Qur'aan ka soo dejiyey. Waa in khamriga la joojiyaa. Qofkii lagu qabto waa lagu xukumayaa, isagana waa lagu gooyaa. Waxa weeye khamriga waa in la joojiyaa. Amnigeenna, diinteenna, waxa weeye howlaheenna oo dhan buu wuxuu ku yahay lid.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle, Sheekh Maxamuud Axmed Jaamac, ayaa ku dhawaaqay xukunka afarta eedeysane.
Waxaa maxkamadda la hor keenay eedaysanayaal afara iyo gaari markitu LT 515 ah iyo bajaaj. Maxkamaddu markay fiirisay xeer ilaaliyaha oogiddiisii, markay eegtay shareecada Islaamka oo loo gefay, khaasatan aayadda Suuratulmaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysur walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, Ilaahay uu khamrada wax xaaraana uu ka dhigay, iyo xadiiskii ahaa lacana Allahu alkhamra wa shaaribaha wa saaqiiha, Ilaahay lacanad ha ku rido khamrada iyo kan cabba iyo kan waraabiye iyo waxaamiliha midka qaada. Xadiisku waa tiro badnaa. Goorta inaha fiirisay maxkamaddu, markay eegtay qodobada 411, 413, 416 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay xubnahan hoose hoos ku xusan aan sheegi doono ku kala xukuntay maxkamadda ay ku kala xukuntay sidaan soo socota. Axmed Warsame Jaamac Ciise, ina Safiyo, 23 jir ah, ina Safiyo Maxamed Cali, ku dhashay Garowe, Degan Buurtinle. Xubinta labaad, Cabdiweli Aadan Cabdi, 29 sano jir ah, ina Abshiro Axmed, ku dhashay, deganna Garowe. Labadaa xubnood waxay ku xukuntay maxkamaddu 3 sano oo xariga midkiiba. Maxamed Cabdirashiid Cabdirasaaq Ciise Gallayr, 27 sano jir ah, ina Shukri Aadan, ku dhashay Bacaadweyn, degan Burtinle. Isaga maxkamaddu waxay ku xukuntay, dhinacyo badan goorta wax ka fiirisay, 1 sano oo xariga. Bajaajka yarkii watay oo laga kiraystay, maadaama uusan iska hubin, Cumar Cali Axmed, waxay maxkamaddu asagana ku xukuntay 300 oo ganaaxa. Gaariga makituuga ah TL taargadiisu tahay TL 515 oo siday khamriga dhan 179 dhalo, gaarigaas waxay maxkamaddu u xukuntay maamulka Puntland ama xukuumadda maamulka u xukuntay dowladda Puntland.
Ugu dambeyntii waxaa goobta khamrida lagu gubayay hadalla ka jeediyey Xaafi Cabdirasaaq Axmed oo ka socday wasaaradda cadaaladda, xogayaha dowladda hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyagoona ka hadlay khamrida iyo dhibaatada uu leeyahay iyo diinta Islaamku waxa ay ka qabto.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad oo mar kasta u taagan runtii inuu ka jawaabo baahiyaha bulshada, oo runtii wixii loo igmada qabanaya, xukunka quruxda badan oo maanta riday oo runtii aan dhici jirin bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada inay ka soo qayb galaan maxkamaddii degmada iyadoo xukun ridayso. Waxaan rabnaa qof kasta oo gurigiisa khamri lagu gadow hadeer ka taxadir, haddii kale markii lagaala wareego saas maxaa loo yeelay yaan la dhihin. Waxaan ka codsanaynaa laamaha ammaanka iyo degmadaba in maxkamadda la keeno gurigii khamri reer Buurtinle ah oo sahlaya intii khamri lagu gado oo ciyaalkeennii iyo gurigeennii iyo qoyskeennii gelaysa. Arrinta arrin aqbali kara maahan. Inteena halka taagan iyo inta reer Buurtinlaba waxaa ballanteennu tahay ka hortegidda khamriga.
Khamrigu waxa weeye waa dhibaato inaa haysata deegaan ahaan iyo waddan ahaan, aad iyo aadna inoogu soo laalaabatay, inoo ka timaada waddamada dariska ah, waddankeenna mamnuuc ka ah. Waxaan rabnaa, horena waa looga shaqayn jiray, looga hortegi jiray, haddana waxaan rabnaa maadaamay aad iyo aad aafo qaran noqotay, si xoog leh inaynu bulshadeenna ku wacyigelinno dhibaatada ay leedahay, sidii looga hortegi lahaa. Annaguna waxaan u taagannahay, maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii maamulka ee degmada, inaannu haddana halkaa u taagannahay inaan waxa weeye iyada sidaan u suulin lahayn, tan soo socotan aan uga hortegi lahayn.
Xukun maxkamadeed lagu riday afar eedaysane oo ah rag dhallinyaro ah oo ka ganacsanaya khamriga, 4taas sano oo ku dhacay xukun, ayaga iyo gaadiidkii ay wateenba. Aad iyo aad baan guddoomiyaha maxkamadda iyo maxkamaddaba ugu mahad celinaynaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyey Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Biixi oo gaaray halkaasi, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiraxmaan Cadaani.
Wafdi ballaadhan oo culimo ah oo ay hogaaminayaan Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn, waayeel, waxgarad, cuqaal, culimowdiin, aqoon-yahan, dhallinyaro ayaa degmada ku soo dhoweeyey culimadaasi.
Weynay culimadeennii oo maanta inoo timi, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo sheekh beledkeennii Sheekh Maxamed Cali Biixi. Waxaan leenahay tacsina waa u diraynaa oo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil xaaskiisii oo wiigan ku dhimatay dalka Turkiga. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Culimadan maaragtay maanta inoo timi ee sharafta leh, waxaan ku mahadnaqaynaa Ilaahay subxana watacala uga mahadnaqaynaa sida fiican inu haddaynu gobolkii Sanaagnahay aynu usoo dhaweynay iyo sida aynu uga wada qayb qaadanay. Iyagana waxaan leenahay ku niyad samaada, maaragtay niyadda wanaagsan iyo khayrkaa weyn iyo maaragtay shaqadaa weyn aad la socotaan ee diiniga ah ee Ilaahay subxana watacaala idin soo waafajiyey, Ilahay idin soo fudeydiyey, waa idinku soo dhaweynaynaa.
Waynu baahidoodu aad iyo aad bay u badnayd. Aynu doonaynay dadka khayrka sida ee inoo wada. Waxaanu leenahay culimmada markii horena waa noo wadeen, haddeerna waxaanu aad iyo aad u jeclaysanaynaa ina noo duco, dalkoo dhanna u duceeya, gobolkana u duceeya, meelo badan oo qodxaya nagaga taagtaagan yihiinna nooga duceeya.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadiinnii Ceergaabo. Weli intan oo haldoorkii ihi isuguma iman.
Taasina waxay ku tusinaysaa sidaynu u jecel lahay culimmadeenna, iyadana waanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu kale oo shiikha aanu ka xunnahay xadhiggiisii la xidhay. Aad baanu runtii uga murugoonay markii la xidhay ee halka laga kaxeeyey. Hase yeeshee Ilaahay waa fududeeyey oo markiiba waa la soo daayey, annaguna Ilaahay waa ku shukur naqnay.
Waxaynu ku soo dhaweynaynaa culimmadeennii waaweyneyd ee gobolka. Waxaynu ka rajaynaynaa inay noo duceeyaan. Maalintii dhaweyd dee waa la xidho, waynu qaylinay, aad baynu u yar qaylinay, waana ka naxnay, laakiin maanta waxaynu ku faraxsanay, waxaynu maanta ku soo dhaweynay diintii Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allahu tacaala soo dhaweyno soo dhaweynaynaa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo culimada la socota. Allah ha dhowro, ha barakeeyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay uu xifdiyo oo ilaaliyo. Inagana soo dhoweynta aynu soo dhoweyno culimada ajar Ilaahay inaga siiyo.
Marxaban wa marxaban baanu idin leenahay, alfa alfa mara. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Maanta haddaanu sunnihii rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam, sunnihii aanu ku soo dhoweynayno, siyaasad baanu ku soo dhoweyn jiray. Haddii dambi naga raacay taa Ilaahu naga dhaaf, tan ajar baanu ka helaynaa, waa hubnaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashadooda khayriga ah. Kulle khayr baan ka filaynaa. Mar haddii culummadu ay meel u boqosho, waxaa laga filaa waa khayrun. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Sharfayna waa sidaa loo sheegay, dad badan baa la soo dhoweyn jiray, laakiin runtii waa soo dhoweynta ugu qaalisanayd. Aad baan ugu mahadnaqayaa reer Ceergaabo runtii sida ay ugu soo baxeen oo culimmadooda u ikraameen oo u soo dhoweeyeen. Aad baan uga mahadnaqaynaa.
Runtii waxaanu soo dhoweynaynaa labada shiikh ee markii horena runtii si deg dega naloo ka qaaday, markii dambena aanu ku soo dhoweynay annagoo xungurufo badan ay jiraan gudaheedu oo xungurufaha badan ay iska qodax tirmi doonaan. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay soo dhowaada culimo, waa gobolkiinni baad timaadeen, magaaladiinni baad timaadeen. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timi xaaska shiikha. Waxaan leenahay samir yiiman Allah inaga siiyo saadiqa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa culimada ay hogaaminayaan laba Maxamed. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada Ceergaabo. Waa munaasabaddan way ka duwan tahay munaasabadihii hore. Nasiib baana u yeelateen in idinka ah, maadaama idinkoo aan siyaasad u socon, inay idin halkan laydinku soo dhoweeyo.
Ugu dambayntiina waxaa soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey ka mahadnaqay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa isu soo baxa kan ku aadan. Ma aha mid labadayadan shakhsi lafahantooda, laakiin waxaad u soo baxdeen cisaynta iyo karaamaynta diinta Islaamka aynu wada haysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana Allah idin ciseeyo oo Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku biiriyo, Allah idinku daro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa beledkana Ilaahay subxaana wa tacaala amni Allah inooga dhigo, amni iyo iimaan Allah inagu taama Allah ina siiyo, Islaam iyo salaamad taama Allah ina siiyo. Sicir barar baa jira iyo ascaartu cirka isku shareertee, arsaaq waasica iyo jibcoonaan baynu Ilaahay weydiisanay, cirka madar khayr qabaynu Ilaahay weydiisanay.
Cid maanta adduun aanu ugu ballan qaadnay oo adduunkii maanta dartii u soo baxday ma joogto. Intaasoo baabuura oo shidaal ku soo baxay, cid aanu annagu shidaalka ugu shubnay ma jirto. Waxa keliya oo aa u timaadeen waa ikraam kitaabka Ilaahay aa ikraamaysaan, ma aha shakhsiyaddayada. Waana ikraam qofka muslimka yihi markuu kitaabka Ilaahay ikraamo waxay ka dhigan tahay in Ilaahay la ikraamay. Marka Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala, sidaa aad noo karaamayseen Ilaahay karaamiya haybad Allaha idin siiyo. Nin walba baahida uu leeyahay isagiiyo Ilaahayba is og, isagiiyo Ilaahayba is og. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa nin walba qabyadiisa inuu Ilaahay u dhammaystiro. Urur Ilaahay inoogu naxariisto Allah inooga dhigo, dembigeennana Allaha dhaafo, dembigii waalidiintana Allaha dhaafo, dembigii waalidiintana Allaha dhaafo. Inta xun ee fasahaadka wadata Ilaahay ha soo hadeey. Tacsidaa aad noo soo gudbiseenna waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhimanaysaa. Maanta innagaa joogna, berrina innagaa laynagu tukan doonaayo layna tacsiyeyn doonaa. Taasi waa waxaan ku qanacsannahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna.
Ehelkaygii baa tihiin, dadkaygii baa tihiin, in badanoo ka mid a ardaydayadii weeyaan.
Cabdiraxmaan Cadaani, SBC, Ceerigaabo.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC waa inaga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadino.